Saddex qof horta anaaba arkay. Waxa weeyaan wiil gacan baa go'nayd, gabar yarna gacan baa yarna go'nayd, nin asagana aan gaarigaba kasoo saarnayna garabka dhan baa xitaa la go'naa gacanta, gacan canug yar oo waxa weeyaan ilmo yar gacantii aana gaarigan mar dambe kasoo saarnay.
Shil gaari oo aad looga naxay ayaa waxa uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna sababay khasaare aad u xooggan. Haddaba waxaan doonayaa inaan halkaa idinkula wadaago shilkaasi dhacay, meesha uu ka dhacay, waxyaabaha sababay, gaariga shilka galay meeshuu ka yimid iyo arrimo kale. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, haddaad nagu cusubtayna nagu soo biira. Gaari basa oo ka tegay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida una socday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka caasimadda u ah ayaa markuu uu marayo degmada Shaygoosh oo ka tirsan gobolka Qoraxay waxa uu galay shil gaari ama shil. Gaarigaas waxaa saarnaa dad ka badan 40 qof, islamarkaana waxa uu socday magaalada Jigjiga, waxaana Shaygoosh uu markuu marayo uu ka bayray waddada, isagoona goobtaasi ku dhacay. Dadkii saarnaa gaarigaasi ayaa intooda badan badbaaday, laakiin in ku dhow 7 qof ilaa 6 qof ayaa xaaladoodu ay halis ku jirtaa haatan, dhaawac daranna ah, laguna dabibay cisbitaalka. Haddaba nin goob jooga ah oo goobta ku sugnaa islamarkaana indhihiisa ku arkay shilkaas aadka loo naxay ee loo hadalhayo ayaa ka warramaya. Qaybta dambe ee muuqaalkana waxaan idinkula wadaagaya waxyaabaha shilalkan sababa iyo wadooyinka goboladaas iyo baskan Wardheer oo dhowr jeer horena sidaan oo kale u dhacay iyo arrimo kaleba. Laakiin waraysigan dhegaysano ninkani goobjoogaha ee markaasi ka hadlay arrinta. Wuxuu u warramay weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Saddex qof horta anaaba arkay. Waxa weeyaan wiil gacan baa go'nayd, gabar yarna gacan baa yarna go'nayd, nin asagana aan gaarigaba kasoo saarnayna garabka dhan baa xitaa la go'naa gacanta, gacan canug yar oo waxa weeyaan ilmo yar gacantii aana gaarigan mar dambe kasoo saarnay. Walaal Cabdixakiinow, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdi. Weeyaan waxaan joogay hadda meeshuu shilku ka dhacay. Walaal, shilku shil aad u xoogan buu ahaa. Ilaa hadda ma kor istaagin qof dhintay, laakiin waxaa jira dhaawacyo aad u dardaran baa jira.
Waayahay, dhaawacyadan indhaha ku aragtay maxay markaa noocyeetan ahaayeen? Bal noo sharax.
Ilaa niyow waxaan arkay ilaa lix qof baan arkay, oo waxa weeyaan afar qof oo kamid ah ay gacmuhu googo'an yihiin.
Waayahay.
Marka annagu baskii ugu horreeyey oo soo gaaray baanu ahayn. Waxa weeyaan basku Wardheer bay ku jeeday. Markii dambena ambalaaskii degmada Shaygoosh baa noo imaatay, ambalaaska dhaawacii lagu daadgureeyey. Waxa weeyaan wax dhimasho ahna walaal.
Waayahay, dhaawaca dadka soo gaaray marka nooc u ahaa, bal maaragtay sharaxaad ka bixiyay, sidee dhaawaca afar lixda qof ee aragtay sidoo kale ahaayeen?
Dhaawaca walaalow waxa weeyaan saddex qof horta anaaba arkay. Waxa weeyaan wiil gacan baa go'nayd, gabar yarna gacan baa yarna go'nayd, nin asagana aan gaarigaba kasoo saarnayna garabka dhan baa xitaa la go'naa gacanta, gacan canug yar oo waxa weeyaan ilmo yar gacantii aana gaarigan mar dambe kasoo saarnay.
Waayahay, marka dhaawaca rag iyo dumar imsay ahaayeen, imsay kala ahaayeen, imsa ragga imsa dumar ah?
Dhaawacu walaale wuxuu u badnaa rag buu u badnaa.
Waayahay, baska marka magaalada Jigjiga ayuu ku socday mase magaalada Jigjiga ayuu ka tegay Wardheer buu ku socday?
Walaale, magaalada Jigjiga ayuu ka tegay oo Wardheer sii socday. Sidoo kale darawalkii oo wadayna darawal Ethiopian waday ugu baxsadayba.
Waayahay, ilaa haddana markaa lama soo qaban?
Ilaa haddana lama soo qaban. Shilku hadee si degdeg uu ku dhacay, markaas ilaamaha amnigu goobta way imaadeen, marka lamana soo qabanin.
Waayahay, baska marka hadda ma laga qaaday dadkii uu ku jiifay oo xaaladda hadda wax isbedel ma yimid mise weli gurmida la dalbayaa?
Dadku weli wuu jiifaa walaale, laakiin oo wiish iyo nooma imaanin oo haddee arrintu waxa weeyaan isagoo markaa dhacay baan la soo kulanay, laakiin annagaa baska gudihiisa galnay. Dad badan oo bad qabana way jireen oo waxbaba gaarin. Dadka wixii uu ku jiifo dhan waan ka soo saarnay. Marka ilaa aan waxa weeyaan marka ugu dambeysay gacan baa waxaan kasoo saarnay ugu dambeysayba. Marka waxa uu ilaa hadda ku jiifa ma lahan, laakiin baska weli wuu jiifaa.
Waayahay, tilmaan ahaan goobta shilka uu ka dhacay waa xaggee?
Waxa weeyaan waa afaafka hore ee degmada Sheegoosh oo weliba dhanka Qabridahar.
Waaya, gaariga marka shilka maxaad maqasheen inuu u dhacay maadaama idinku horreeyey? Ma gaariga isagaa isku rogmaday mase gaari ayaa ku dhacay?
Walaalow, gaarigu dadkii saarnaa dee way iska wada dawaqsanaayeen oo qofka xitaa kuwii baska qabay baa uu ooyayey oo dee meel shil ka dhacay waa dareemi kartaa. Laakiin sheekaa waxaan ka dhex maqlay dameer buu ka qabtay oo dameer baa hor istaagay oo dameer buu ka qabtay, sheekadaasaan maqlay.
Markaa kadibna wuu rogmaday, macnaha saas u sheegeen.
Markaa Shilku saasuu ku dhacay oo dameer baa sababay.
Waayahay, hadda dadkii xaggee loo qaaday dhaawac ahaa qaarkood, xaggee hadda la geeyey oo markaas lagu dabiibaya?
Dhaawaca hal ambalaas baa noo imaatay. Waxa weeyaan halkii ambalaas degmada waxay degmada isbitaalka degmada kolloba loo qaaday. Wixii markaas sii darnaadana oo degmada aan waxba looga qaban karinna dee refer baa la dhihi oo DD1 baa loo soo gudbini. Kolloba Jigjiga dhaawacyo aan huraynin wayba jireen, laakiin waxa weeyaan dee marka hore waa in isbitaalka la dhigo, waa emergency bay u baahan yihin, daweyn emergency ah.
Haye, aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Waayahay akhyaarta, shilalka gawaaridu inta badan waa kuwa ku badan horta dhulka Soomaalida oo dhan, laakiinse way lasii kala daran yahay. Dhacdadan haatan dhacday, dadka ka hadlay waxay sheegayaan in ay jirto in gaariga dadka loogu talagalay dad ka badan ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sidaasoo si lamid ah ay isla ay jirta isna khibrad yari dhinaca darawallada oo halkaasi ka jirta. Marka labadaasba way sababaan baa la yidhaahdaa khasaaraha, inkastoo qadar ay tahay, haddana mar walba dhacdooyinkan way sababaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in laami meeshu ay ahayd oo gaarigu uu xawli ku soconayay, arrimahaasna iyana inay sababtay baa la leeyahay. Laakiin baskan dhowr jeer hore ayuu saa u dhacay. Marka mar walba waxaa la leeyahay baskan dadka uu qaado waa dad ka badan dadka loogu talagalay, oo 30 qof oo kale haddii loogu talagalay ilaa 40 qof ka badan buu qaadaa iyo 50 qof. Marka arrintaasa waxay keentaa baa la leeyahay dhacdooyinka noocaan oo aad u badan. Shilalka noocaan aad bay ugu badan yihiin halkaas. Arrintan hadda maanta dhacday aad baa loo hadalhayay. Sida la sheegayana dad ayaa gacmihii go'een, kuwa ayaa aad u liita, isbitaalka Qabridahar baa lagu dabiibayaa. Ilahay waxaynu ka baryaan inuu caafimaad siiyo una boogadhayo, islamarkaasna intii xanuunsan iyo dadkii kale ay wax soo gaareenba ay Ilahay u caafimaadiyo. Sidoo kale waxaanu talo ku sinaynaa dadka gaadiidka ee darawallada ah ee waddadaas isticmaalaya ama dadka Soomaaliyeed na daawanaya oo dhanba inay mar walba taxadaraan. Dhacdadu intaysan dhicin baad waxaad leedahay mas'uuliyad iyo awood, laakiin haddii wixii dhacaan way dhaceen, gawaaridii burbure, dad dhinte, khasaaraa dhacay. Marka gawaarida waa in dad ay qaadaana la saaro, si degan loo wado, qof khibrad badan oo darawalnimada ku fiicanna loo dhiibo. Taladaas ayaa aad markaasi la leeyahay. Sidoo kalena jawi degan gaariga lagu kaxeeyo iyadoo la qiimeynaya habba waddada la marayo. Marka dhacdooyinkaas ayaa aad ugu soo badanaya Soomaalida dhexdeeda. In ka badan 1000 kiis ayaa ka dhaca maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ah, Puntland oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale ama Jubbaland oo kale ama dowlad deegaanka oo kale. Shilalka sanadka dhacaya waa kumanaan bay gaaraan. Marka mid walba marka la isku dardarana dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa in ka badan 20,000 oo shil baa ka dhaca. Taasi marka waxay muujinaysaa xaaladda jirta. Shil walba oo dhacana khasaara yimaada, qofbaa dhaawacma ama qofbaa ku dhinta ama dad baa wax gaaraan ama gaarigaa burbura ama meelba. Marka waa wax ugu badan oo laleeyahay waxa weeyaan shilalka waxaa sababaya waa dadka oo aan ka taxadirin waxa ku imaan kara, qofku inuusan mas'uuliyad dheeri usan isa saarin. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xigantaano dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Nagu soo biiro muuqaalkana, share iyo like ba ku qabtaa. Mahadsantihiin.